Ciidamada qaranka oo xuska munaasabadda 26-ka Juun awgeeda qaadaysa howlgalka xooggan. Ciidamada qaranka oo diyaargarow xooggan la geliyey iyo madaafiic xooggan oo lagu garaacay saldhigyo huwanta ay ku leeyihiin Dhabansaar. Hub culus oo aagaas ka dhacay iyo xogtii ugu dambeysay ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso janalku kusoo gaaro, sabskraib saar daawadan ugu soo biir hagaagka daawade. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa isu diyaarinaya howlgal xooggan oo lagu qaado furmaha dagaalka, waxaana ciidamada qaranku ay diyaarinayaan howlgalkii ugu xoogganaa ee magaalada Laascaanood lagu qaadayo. Howlgalka xooggan ee ciidamada qaranku ay qaadayaan ayaa hadda la diyaariyey, waxaana jirta in ciidamada qaranka ee ku sugan dhinacyada kala duwan howlgalka loo diyaariyey sidii ay u qaadi lahaayeen howlgalka xooggan ee magaalada Laascaanood. Saraakiil ku tirsan dhinacyada kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa waxay inoo sheegeen in xogta ay tahay in ciidamada qaranka loo diyaariyo howlgalka culus ee burburinta argixisada huwanta iyo in howlgalku noqdo midkii ugu dambeeyey ee magaaladaas huwanta loogu saarayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa hadda waxaa xog kaga helnay in ay saraakiisha loo diyaariyey in munaasabadda 26-ka awgeed howlgal culus la qaado. Howlgalka xooggan ayaa laga qaadi doonaa dhinacyada Dhabansaar ilaa tuulooyinka ku teedsan, waxaana howlgalkaas uu yahay midka ugu culus ee dhinacyada loo qaadayo, taasoo marba marka ka dambeysa ciidamada qaranka diyaargarow xoogan loo sameeyey. Ciidamada qaranka ayaa waxay hadda ay isu diyaariyeen howlgalkan culus oo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xogtan ka helna waxay caddeyneysaa in hadda loo diyaariyey howlgalka oo ciidamada furmo kala duwan ay ku sugan yihiin. Xogta intaas laguma siisimin ee waxaa la qaaday diyaargarowgii ciidamo culus, waxaana xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in aagga og ay ciidamada ku kicitameen. Dhinaca kale, ciidamada qaranka ayaa hub iyo saanad culus ku garaacay aagga Dhabansaar oo huwanta ay ku sugan tahay. Huwanta firxadkooda ayaa gudaha Laascaanood gaaray, waxaana ay u carareen dhinacyada tuulooyin ku teedsan Dhabansaar iyo dhulka ku teedsan ee Tuulo Samakaab, halkaasoo huwanta ay miciinbiday. Ciidamada qaranka ayaa doonaya in howlgal culus ay dhinacyadaas ku qaadaan si diyaargarowga howlgalku uu noqdo. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan howlgal culus lagu qaadayo magaalada, taas beddelkeedna la diyaarinayo diyaargarowga culus ee howlgalkaas. Saraakiishaas kala duwan waxay xaqiijiyeen in xilligani la diyaarinayo qorshaha dagaal ee magaalada Laascaanood, qorshahan oo ah kan ugu culus ee magaalada Laascaanood lagu bixinayo. Hubka culus ee daryanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhacaya aagga Dhabansaar, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamada qaranka gaadiidka arayaal ay ku jiraan lagu garaacay aaggaas. Gaadiidkaas culus ayaa loo diyaariyey sifeynta huwanta, waxaana huwanta laga bixin doonaa goobaha kala duwan ee ay kaga sugan yihiin aaggaas. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa hadda diyaarinaya in hub kale ay ku garaacaan aagga Tuulo Samakaab. Dhabansaar waxay u ahayd saldhigyada huwanta ay ka difaacayso magaalada Laascaanood, inkastoo ciidamada qaranku ay halkaas u dhaqaaqin, haddana waxaa halka laga qaadayo howlgallada kale ee ciidamada qaranku ay doonayaan inay ka qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka duursan ciidamadaas kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in hadda loo diyaariyey howlgalka culus oo huwantana laga bixin doono saldhigyadaas ay hadda sida teelteelka ugu sugan yihiin. Hub culus ayay huwanta Laascaanood lagu garaacay, waana midda keentay in howlgalka xooggan uu sii socdo, ciidamada qarankuna isu diyaariyaan. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa hadda diyaarin doona inay u gudbaan wejiyada kale ee howlgalka, waxaana dhinaca kale jirta in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah kusii kabayso furmaha dagaalka. Furmaha dagaalka waxaa la geen doonaa ciidamo culus, ciidamadaas oo la geen doono furmaha ugu horeeya ee dagaalka, kuwaasoo Somaliland ay ku dagaalgeli doonto. Madaxda kala duwan ee Somaliland waxay xaqiijiyeen in ay xilligani Somaliland howlgalku ka yahay mid rasmi ah, sidaa daraaddeed aanay u aabiyeeli doonin huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka wada. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa hadda si hoos u xaqiijiyey in ciidamo dheeraad ah la geeyay furmaha dagaalka, ciidamadaas oo howlgalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka qayb qaadanaya, waana ciidanka ugu badan, waxaana maleeshiyaadka huwanta ah ay xilligan kasii baxayaan deegaano badan, iyagoo tiradoodii ugu badneed deegaanka Tuulo Samakaab ay dhoobteen, halka ay ka baxeen dhinacyada kala duwan ee ku teedsan dhinacyadaas.
Waxay taasi u muuqataa in xubnihii Dhulbahante Jaamac Siyaad ay kala jabeen oo marba marka ka dambeysa ay xubno hor leh furmaha dagaalku kaga sii baxayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka hadda waxay usii raqaansadeen aaggaas, waxaana raacay ciidamo aad u tiro badan oo loo diyaariyey howlgalkaas xooggan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu bixin doono. Howlgalkii diyaargarowgiisa waxaa hogaaminaya saraakiil kala duwan oo ciidamada qaranka, saraakiishaas oo iska kaashanaya howlgalkan xooggan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa loo diyaarinayaa howlgalka culus, waana howlgalkii ugu dambeeyey ee magaaladaas lagu bixin doono, iyadoo dhinacyada kala duwan ay iska kaashanayaan bixinta gabagabeynta howlgalka Laascaanood. Waxaa magaalada Laascaanood xilligani ka jira cabsi xooggan. Huwanta madaafiicda lagu garaacay ayaa laga cabsanayaa in sidoo kale Laascaanood bartankeeda lagu garaacay, taasoo huwanta walwal xooggan u keenaysa. Huwanta ayaa ka walaacsan in madaafiicdaas dhacaysa ay ku dhacaan gudaha ay bartanka Laascaanood, oo haddii ay sii kordhaanna sii sameyn karta saameyn xooggan. Inkastoo ciidamo kala duwan la diyaariyey oo furmaha dagaalka la dhigay, haddana ciidamadaas kala duwan ayaa hadda isu diyaarinaya inay kala gudbaan oo isaga kala gooshaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Saraakiisha ciidanka qaranka iyo kuwa kale ee ku sugan furmaha hore waxay xaqiijiyeen in xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa la geeyay furinta aagga Ooga. Ciidanka ayaa dhinaca kale u ruuqaansaday aagaga kala duwan ee magaalada, kuwaasoo marba marka ka dambeysa isu diyaarinaya inay howlgalka Laascaanood gudaha u galaan. Magaalada Laascaanood hadda daafaheeda waxaa ku dhacaya madaafiic xooggan, waana midaas keentay in ciidamadu ay qorshe dagaal u degaan. Xaqiiqdii magaaladan waxay gacanteeda kusoo laaban doontaa Somaliland. Madaxda qaranka Somaliland iyo saraakiisha sarsare ayaa inoo xaqiijiyey inay isku dayayaan sidii ay u baabi'in lahaayeen goobaha huwanta taageerida ay ka hesho. Goobahaas waxaa ka mid ah in huwanta taageerida ay ka hesho dhinacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood banaankeeda ah, amaba in magaalada banaankeeda hub laga keeno. Somaliland waxay dooneysaa in gebi ahaanba la jaro saadka magaalada Laascaanood galaya, oo marka saadkaas la jaro waxaa fududaan karta in magaaladaas loogu daato huwanta. Saraakiishu waxay diyaarinayaan howlgalka culus, waxaana dhinacyadu ay sheegayaan inay isu diyaarinayaan howlgalkii ugu xoogganaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada kala duwan ee howlgalka iska kaashanaya ayaa inoo xaqiijiyey in hadda la diyaariyey ciidamo tirabeel ah oo loo diyaariyo howlgalka Laascaanood, ciidamadaasoo dhinacyo kala duwan isaga kaashanaya. Aagga Oog oo hadda ciidanku ay ka kaceen waxay madaafiicda ugu badan ku garaaceen Dhabansaar. Dhinacaas kalena waxaa jira howlgallo culus oo ka socda ciidamada, ayaana howlgalladaas xoogan isaga kaashanaya Laascaanood iyo banaankeeda. Ma jiro howlgal ciidanka huwanta ku guuleysatay sanad kadibna huwanta waxay dhex taagan yihiin fashil xoogan, waxaanay u muuqataa in ay fashilkaas tahay tan ugu xoogan ee huwanta u keenay cabsidii walwalka xoogan oo marba marka ka dambeysa ay xilligani huwantaas cabsi badan ku hayso. Huwanta kala duwan iyo dhinacyada kala duwanba waxa ay u muuqdaan in aysan awoodin sii joogidda magaalada Laascaanood, oo magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ay cabsi badan ku qabaan gudaha huwanta. Nabadgelyo daawada.